Asalaamu calaykum. Waa Ayaan Bilan oo maarkin oo Muqdisho see usoo aado, video laga haynin, wax dhan laga haynin. Maanta waxaa rabaa social mediaha aa liga warhaya oo liga cacaynaya. Ani waa soo fadhiistay, wixii lagu sameeyaan soo sheegay. Qof magaciisa ma soo qaadin, yaa ayaanaan magaceeda soo qaadin, naaga kaloo saaid iigu dhawaa magacooda soo qaadin, qafaana kasoo hadlay ma jiro. Video ani waxay ugu dhacaan sameeyey gabdhaha social media ku jiran, waxaan dhahay walaalayaal oo is ilaaliya. Ayaan way soo orod, waxay dhahday anaa iga hadlay, anaa iga hadlay. Horta Ayaan waa naag in adeerteeya, waa naag dumaashideeya, waa gabar Soomaaliyeed. Shalay se idin sheegtaba waxay dhahday Ayaan inagoo is aqoonin lacag ii soo dirtay, intaasi in ka badanba waa isku leenahay, adaa isiinaya, anaa ku siinaya. Maanta haddii adi ilma kaa baahan yihiin waa ku siinaya, haddii ani maanta ilma ani iga baahan yihiinna waad isiinaysaa. Maanta intaa afkaada wuxuu kula jira inaan kala baxo aan ani xaq u leeyahay, ma fahanta? Kow, number kow taas waaye. Number labo, TikTok waxay igu soo qoraysiin gabadha waa ku TikTok iiga soo qoraysiin gabadha waa ku xamaalatay, gabadha waa ku jisaartay. Horta aniga qofna kuma xamaalinin, uu Ilaahay ilo ogyahay. Gabadhaasna ani ma xumeynin. Haddaa gabadhaas ani xumeynayo, wallaahi waa dhaartay oo bilaahi waa dhaartay oo tallaahi waa dhaartay. Ayaan haddaa ani xumeynayo, Ilaahay ani hay xumeey. Shalay markay guureysay ayaan kusoo garab istaagtay, bis dhaha wixii hore kasoo gudba, nuxnuxdii hore kasoo gudbay. Ayaana wax ii qabatay iyo ayaana saa i dhahday iyo ayaana wax u qabto, waxaas kasoo gudba. Hal su-aal ha la ii weydiiyo, hala dhaho shalay markaa soo guureysay dukaanka ayaan ma lagaa caawiyey? Number one. Number two, shalay xalay subaxdeedii amarka Nairobi intaa wacna gabadha way guuraysaa ay garab qabta. Ani haddaad danaysato ahay waxaasoo wanaaga ma sameeyeen. Haddaad danaysato ahay inta ani gurigaada kugu imaaday aa laba beri gaajeysnaa, laba beri aan gaajeysanaa. Qofka markuu marti yahay waxaa la rabaa markinu inaa maxaa cunay, maxaa cabay, wadanka qariib ku ahay. Haye, gabar dumaashidii ay la socotay, wiil dumaashigii ay la socdeen, meel qudaar laga soo gada ma aqaani, maqaayad waa ogtihiin qaali waa, mar walba lama saarnaan karo. Ayaan waxay ku xanaaqday oo keliya ta waxa waaye abaayo maadaama marti kuunahanay adeega maa noo keentid, oo wallaahi oo bilah oo talaahiya yaa maanta ayaan iyaduna isku buuxdaa, anigana waa isku buuxaa. Qof been sheegaya labadayna ma jirto, ma fahanteen? Laakiinse isfahan la-aan yar ayaa jiro. Ayaan intaasay ka xumaatay. Nairobi markaa joogana iyadaa waxay dhahdaa ayaanay wiil xisaabta kula ogaado ama qof xisaabta ila ogaada ii keen, walaalkiya sida u keensaday. Marka ani ayaa wax xumaana uma geysan, iyadana sidoo kale wax xumaana iimay geysan. Laakiinse waxaa ka xumaaday Soomaali weyn, dadka ayaa afka isku gelinayaan, dadka ayaa afka farta ka gelinayaan. Waxay isu qoreen gabadhiyaa ku danaysatay, gabadhiyaa saan ku samaysay, gabadhii saan ku samaysay. Anigana wixii lagu sameeyaan soo sheegay, qof magaciisa ma soo qaadin, ayaanana soo qaadin, Batuulo kalaan magaceeda soo qaadin, qof kalaana soo qaadin, ma fahanteen? Ayaan way soo ordee, luuqa iisoo gashay, waxay dhahday oo ninkaygaa wadatay, ninkaygaa ma arkin oo kaxaysa. Ayaan marka ninkeeda markaa wadanaya, aniga 20 jir ay qabo, walaashay sidoo kaleeto 20 jir ah qabo, sidoo kaleeto wiil dumaashigay ani soo socday. Xumaan walaahi inaan usoo guurin markaa gurigeeda kasoo guuray. Waxay dhahday gurigaa laiga guuray, ninkiyaa laiga watay, ninkiiyaan la ahay. Marka walaalay macaaney, horta aniga ninkaa ma wadanin, nin 20 jir qabo oo uur u leeyahay, ilmana u haya, waa ogtahay adigaba, ma fahanti qurxey? Tan kaleeto ah aa ka xumaatayna video ani liiga duubay, saana ali liga sameeyey TikTok, wax wareego isoo fiiri. Anaa waxaa liigu haystaa ayaan maarkinoo shaqo ka burisay, ayaan waa ku xamaalatay. Aniga kuguma xamaalin, walaaltinimaa iigu caawinaysa, walaaltinimaa kugu caawinaya. Haye, ilaa maarkinoo guri ka guurayso lagaga guuraa soo sheegtay, anigana wuxuu igu sameeyaan soo sheegay. Adi ani magacayga ma soo qaadanin, dadka afka ani ii kaa geliyay. Ani adig magacaada ma soo qaadanin, dadka adigana adi afka ii kaa geliy, labadeena oo madaxana laka galay, ma fahanti? Number one. Number two, marka gurigaada marka aniga kasoo guuran oo laba beri gurigaada ku qatanin oo laba beri gurigaada sakaraad ku ahayn oo xataa isxilqaami weysa, intaa lacag kuu dhiiban adeeg noo keeni weysa ama ilmaha adeeg noogu diri weysay, oo aan ma arkin oo aniga aan ku dhaha walaalay wiilaa nala socdo, gabar walaashay ay la socto, ninkayga ay la socdo, maqaayad maalin ma saarnaan karo, xataa noo soo anaa karsanaya. Intaa xanaaqday qolka iga xiratay. Waa kula hadla, waa kula hadla subax markaa bixir, waa kula hadla, waxaa ku dhahay dumaashiga abaa soo socdo, guri noo raadi, adaa guri ii raadinayo, goorma ani guri cidlaa kaaga guura, maxaa beenta u sheegaysa, uuraa leedahay. Bis asxaab, marka iyada kici weysa, qof kici waaye oo laba beri gaajo kugu dilay oo weliba marti kula socoto oo weliba gurigii meelaa fariistaa weys. Guriga waa saddex qol, qol ilmihiiyaa jiifo, qol waxaa jiifo ilmihii iidiyaa jiifo, qol dayaxa iyo waxaa jiifo Carab iyo wiilkii nala socday, qolla Fardoosaa jiifta. Ani intee seexana janjartaa waaga iigu baryay. Maalin labaad sidoo kaleeto waxaa maalin labaad waxaa is dhahay ayaanay bal maadaama guriga ciriiri yahay guri raadso.
Dumaashigeena uu soo socdaa, meel kaloo la seexanaya male. Ayaan waa u wacay, waa u wacay, waa u wacay, baaya kac, baaya kaca dhahay. Nag ayaan way kiciweys. Waxaan gartay inay nayaseyso ee rabto inaan ka tagno, because qof isku kaa dhadhejinaayo lama joogays maho. Waa soo ordaafi balo aa dhahay. Guryaha faanishka la kireeyaan soo degira waa weyne, maadaama badannahay. Hoteelka waxaa ka banaan saddex saddex qola hotel ka banaan. Ma saddex qofaa min $30 bixin karnaa? Saddex qol ma bixin karno. Waa anigii, ninkayga, walaashay iyo ninkeeda iyo wiilkana la socday bis. Guri kiraan helnay, guri kiraan sidii ku kireystay. Waa wacayaan, waa wacay, waa wacay, moobeelkeeda ma galaayo. Bis iyadoo sidii saas u ahayd ee cod soo duubtay, walaashii cod usoo duubtay. Waxay dhahday shaqadiina aniga stop iga tahay. Ayaan waa la hadlayaane, maxaa dhacay, maxaa shaqada stop uga tahay? Codadka iyadana way iisoo dirtay, waa maqli doontiin. Iyadana dhankeeda waa kasoo ogaa doontiin, way soo gelinaya videoga, way soo jawaabi doontaa. Bis waxay dhahday wax xumaan kuma qada, shaqada anaa jeclaystay inaan ka tago. Bis ma iyada haddee wejiga noo bedelatay, guriga annaga aan kireynay iyada inay degnaato laga rabay nagu soo dhaweyn, because iyadaa marti loo yahay maaho. Qofka hadduu marti ku yahan waxaa lagaa rabaa inaad soo dhaweysid, ma fahantay? Namay soo dhaweynin. Waxay samaysa, waxay nagu samayn karto doo nagu samaysa, waxaan inta ka sheegi karinaa jiro, ma fahantay? Bas dumaash iyada hadday iska keen dhiga tirtay, Dayax wuxuu leeyahay inuu nacaawiyo, soo maahan? Asaga magaalada kale yaqaan inuu meelaha wax soo kala tutuso uu leeyahay, because asigaa gabadha qabo, asigaa anaga marti unaanay. Wuxuu nin raga uu samayn karay uu sameyn, guriga noo soo kireeyey, alaabtii ayay asiga iyo Carab noo soo furfureen, sidii ku xirxiran, sidii wiilka dumaashigan ku imaada. Hadda wuu laabtay. Bis markay saas ahayd ayaan iyo Dayaxa isdagaaleen. Dayax wuu isoo wacay, wuxuu dhaha ayaanay saasaa jirto, heshiisiiya. Iyadoo sidii loo heshiisiina intay codad iisoo dubtay, wallaahi wallaahi oo bilaa inaa hal xaba beena ku dareen. Waa isdagaaleen, aan heshiisiino. Bis sidii in lagu heshiisiiye raba, anay cod iisoo dubtay, way isfahmi waayeen. Adin iyo naag wax ku dhacay adi ma ogid, way heshiishiin waayeen. Bis markay heshiin waayeen, anay cod iisoo dubtay, waxay dhahda haa, ninkayga idinkoo inii caawiyey, idinkoo guri idin soo kireeyey, lacagaa siinaysiin, naagahaa baraysiin, saan waay. Ani naagahan Dayax baraayo maxay tahay? Naagaa Dayax baraayo ma jirto. Ani naag ina adeerteeya na nin u jabin maayo, ma fahanteen? Asaa laada waraa gabadha uurey kuu leedahay maa sida uu dhaantay mayuu dhaha dumaashiyey way iska uure iska leedahay, iska aamus. Marka ayaan guuritaanka ee guurto wax iska dhaadhicisay ayaan bilnaa ku xumeynayso, number one. Number two, ninkii iyada lacag siinayso iska dhaadhicisay. Horay ee iidii Dayax isku furi jireen, 100 maray isdagaaleen, waa ogeedeen. Dhowr marna waa isfuray, waa ogeedeen. Ee haddana isguursanayeen. Maanaa nin ka wata markaas waayahe hadday rabin ayaan inay maarkino ani u xumeyso, ee rabin inay magaceyga ku ciyaarto, ee rabin. Meeqa isdagaaleen iidii Dayax, meeqo wax badan. Xaalaa u dambeysa isla hadleen ani ayaan oo dad intay ani isoo wicin dhahaayo, video iisoo share gareynayo, dhahayaan ayaana inta kugu hadlaysay, ayaana inta kugu dil rabto, ayaanay ha bixin, wejigaa lagaa sakiimee rabaa, naagtu way ku qaraacaysaa. Wow, warkaas dhanba dib uma dhigin. Ayaana waxaan dhahay labadeen aan isku keen dirin aan ku dhahay, intaa wanaag ii samaysana waa ii samaysay. Iidii Carabna horta waa idin sheeka dhaafee. Iidii Carabna waa ilmaadeero. Sidoo kaleetana iidii anigana dumaashida waa idin sheeka dhaafay. Carab wuxuu yiri nuxnuxdan dhexdiina ka jirtaan soo xalinayaa, soo bax. Anagoo gurigeeda u socdo, carbeen waa halidho, dariska dhan weyna daawanaya, carbeen waa hallo. Anagoo gurigeeda u socda, taleefa iisoo dhaxalda, naagta way kusqiimey rabtaa, saanay kuu geli rabtaa, ayaanay maarkino soo laaba caraba. Marka waxaa dhahay haa, qabiilnimaa naagta iigu jebinaysaa, walaashaa waaye, anoo uur kuule aasaan sameynaysaa. Marka qabiilaa ku wado. Wow, aa dhahay ninka sidaa madaxeeda iskula dagaalmay. Markaa iskula dagaalnay, naag colna ma heshiisan maaya, kori hoosan kala seexanaynay. Anigaasi waxaan kula dagaalsanay inuu ayaan iga xigsaday. Ayaanna waxay anaga nugula dagaalsantahay waxa waaye ninkeedii amaarkino anaga guri nala soo kireeyo, alaabta nala soo furo, because wadanka qariibaa ku naanay. Nin raga intuu sameyn lahaa uu sameeyey, wuuna caawiyey. Saastay tahayna anaganaasi kama soo wadanin, ayagaa danahooda isdagaaleen, weligoodna isdagaali jireen. 150 comment intaa iisoo qaadatina idinka shalay waxay dhihayseen ayaanay maarkino naagtas waa naag waalan, naag sodohdeed soo acays, waxay kuu reebanaysa maleh, ayaanay faraha ka qaad. Ani waxaas dhan ma dhegeysanin, walaaltinimadee naga dhexeysaa fiiriye, wanaaga naga dhexeeyaan fiiriyey, waana gabar walaasheeya. Maantana iyada iisoo hanjabto. Markaa videoga wixii igu dhacani aan soo sheegin, anoo qof magaciisa soo sheegin ama markan qof aan soo magacaabin, waxay dhahdaa haa, waa kusoo ceebeynaa, YouTube aan soo fariisanaa, saan waayo. Horta abbaaya macaanto, hadda aan isoo ceebeynaysid, naagta shala ammaanaysa ahay naagta.
Marka shalay aduu ahaa qofkii dhahay walaashii waay, maanta ani adig kuma caynayay, ninaa iga wadatum ku dhahay, adoo ina adeerka weliba iga kaailiyey, uu yiri ayaan haddaada la heshiinin isma naqaan yiri, oo weliba anoo walac ah uu adig ku xigsaday, uu gurigaada iisoo kaxeeyey, yaa gurigaada uu iisoo kaxeeyey, abaal waxaa iga dhigtay in anaago ii kirayst. Ma fahanti? Koley anaga waxaa adig kugu sameyn noomaanan sameynin, walaasheenaana tahay. Dayaxna wuxuu sameeyey, wuxuu ninkayga sameeyey, ninkayga wuxuu sameeyey adoo i caynaayo, i bloogayo, meel walba iga aflagaadeynayo, igu soo dhaga hadlaayo, TikTok numberkayga saas loo wareejinayo iyo wejigayga oo TikTokyo kale intaa soo fartay i caynaayo, intuu dhegtii qabtay wuxuu yidhi naayaa haddaada ayaan la heshiin isma naqaano. Haye, ma carab uga xumaado, waa isdagaalnay, maandhaho ayaana igu dirtay. Yaa teeda kaleeto adigaa adi shaqada ka tegay, animaa kaa buriyay, walaalkeyaa keensase, walaalka ku keeni kartaa igula dagaashay, waa keenaa because adaa keeni dhahdo maaho. Teeda kale maxaa u guur, teeda kaleeto maxaa u guurta iga haysataa, maxaa ani u guuri waay, meelaa seexda ma haysti. Haye, ilmihii yaraa igu xariiro. Hay, maskaxda inay nasatee u baahan tahay, hooyo ilmo korsanaysa waxaa looga baahan inay nasasho ku fiican hesho, markan stress la'aana noolaato. Haddii kaleeto waan ku dhufanaani, haddaa habeenkiina soo jeedo dhagax fadhiyo, maalintiina aan soo jeedo oo maarkino magaaladan kala aqoonin, maarkino waa ku dhufanaya. Ma fahantay? Carabna wuxuu igu sameeyey, wuxuu yidhi in adeertay waa inaa la heshiisa, waa walaashay, adigana waxaa tahay naagtaydii, idinko is haysta ma arki kari. Wuu isoo kaxeeya, naagaa ii balansatay, anoo weliba walaca oo tabcaan meesha u dambaysa iga taagan tahay ogtahay, waa soo oroday. Dee ninkayga waxba kama soo sheegin YouTube intaan soo fariisto ma dhihin naagu iiga hiiliyay, wuu ii bahdilay, wuu ma dhihin. Weliba maanta anaa la rabay inaa is cuqdaday, because dhegtu intuu isoo qabto ii kaa bahdilo gurigaada i keenay. Ma fahantay? Dhegtu intuu isoo qabtay uu ii bahdilo gurigaada ii keena, naaga ii balansataa liisoo wacay weliba. Ma fahantay? Haye, oo madaxaada isku dagaalsana weli social media ma ka soo hadlay ayaa maa dhaho, maa dhaho ani ninkayga ayaan igu dirtay, maa dhaho, ma dhahay, because 100% waa ku kalsoonahay, 100%na ninkayga inuu eebdaradeeda kasoo horjeedo, eebdaradeeda iisoo raacayna ogahay. Haddee maanta aniga adii dumar aan noqono, isku soo jeesano, is aflagaadeeno, isku soo dhaga hadalno, asi inuu iisoo raaca maa waa ku taageersanahay taas, inuu iga kaa hiiliyo mana ku qabsanayay. Ma fahanti? Social media ma keenay, asaa sidiisa u qabsan karaa, dhihi karaa waryaa naagta iga hiilisay saan waa dhihi kara, isku ridi karaa, laakiin social media intaa usoo fariisto saa adiga ninkaada u caysa camal ani ninkayga macaanayay igamana suurtowdo. Saa adi aniga ii jaa'ifaysatay oo TikTokyo kale iigu adeegsatay oo dhahday waa la ii xumeeyey, guryaa la iiga guuray, wow, ana kuuma socana, laakiin runta waxay tahan sheegayaa, magacaygana adi ma dili kartid. Ma fahantay? Laakiinse runtaa waxa ay tahay mataqaanaa in adiga rabtid ina maarkino aniga xumaan iga tabisid. Ma fahanti? Ilaahay oo kugu daaya ayaaney, Ilaahay subxaana watacaala kugu daaya, caloosha ka hadlooya, hooyo ilmo korsanaysa ahay, waa isku buuxaa, waana isku buuxdaa ayaanay, adna uuraa leedahay, adna midka lamid aan leeyahay. Ma fahantay? Indhahayga waxa ilmo ku taagan waa u jeedin, waxaan ka xumay nabsiga la inabsanayo social media sas la ii wareejinayo, la ii caynaayo. Dadka waxay leeyihiin naayaa ma gabadha guurayso soo garb istaagtis, naayaa gabadha saan yeelayso ma saa u samaysay. Dadka TikTok igu haystaan ani qof aniga gurigiisa igu soo dhaweyn waayo oo maarkiina xushmeyn waayo oo gaajo igu dilay, oo hadduu Ilaahay ku mahay dabeecad xumo igu dilay, oo haddaa Ilaahay ku xumeey tuugtuugsi igu dilay, maanta dhan aan tuugaayo uuree leedahay qalbiga maarkino waa adkay iyadaa cunugeeda hadda u adkaaday. Ani cunugeyga weli maba adkaaninbo, 2 bilood iyo biyo biyo waayo, weli maba adkaaninbo cunugeyga ani. Iyadaa weliba hadda cunugeedu u adkaaday oo neefneefsanaya. Xilliga naagta uurka leh la ilaalinayaan oo ku jira, xilliga naagta inuu cunug kasoo dhaco oo stress ku furmo la marayaa ku jira. Saastay tahayna iyadaa aan maxas dhahaye, maadaama ayaan ee walaashaa tahay ee cuqdadkaa qaadin. Haye, ninkaygaa darteed intuu dhegta ii qabto gurigeeda ii geeyo raaligeli anoo ka gardarnayn ee naaga iisoo adeegsataa la iisoo sheeg. Ma fahanteen? Marka wari dhammaantiis ani wixii igu dhici lahaa way igu dhaceen, walaashayna waa cafiyey, waxaa u haysta male, laakiinse ma cafinin, ma cafinin dadka TikTok intay iisoo fadhiistaan dhahayo ayaan bilan maarkino ayaanay shaqo u diiday, ayaanay ku xamaalatay, ayaanay ku shaqaysay. War maanta haddii ayaan waxay igu darsan lahayd aan aniga maarkino ka cuni lahaa, maxay igu samayn lahaydeenbo? Aniga le wax caawinaay, aniga le lii caawinaay, aniga isla dhalanay, aniga iska kin xigno, aniga marka ay TikTokya la iisoo furto ama iidaa soo furta ama qof kale soo furta, ayaan shaqsiyan ayaan ahaan se u tahay waa u cafiyay ani. Laakiin marka waxaa idin leeyahay, hadday iida isoo jaa-ifaysanayso ee TikTokya ii furanayso ee isoo caynayso, horta ani iida ma cafinin. Haddee dadka liyiin ay rabaan inay magaca iga dilaan, qalbiga iga dilaan, anina stress noqdo, Wuu horta ani taas uma hitinaya inaan hore ugu kacmayo inaa magaceyga soo qadqaadatiin, ma fahamtay? Ani saqshi ahaan ayaa neeta waa u cafiyey. Waxay igu samaysa ama gurigaa iga soo xirato, ama maarkino ha i dhegaysato anoo kasoo guuraayo, ama maarkino intaa usoo martina gaajahan ugu disho yaa, ama maarkino ha dhahdo dukaanka ayaan igu aflagaadee, saasaa shaqada uga tagay, ama TikTok ha iisoo farsaa i cayso. Horta ani iida waa cafiyey, laakiin naagaha iwadwato ama iida ha soo qarsata yaa laba goora idin dhahooya, ama iida Gmail kale ha adeegsato. Hadday iida tahay aakhiri adduun macafin, waa u fadhiya iilka, waa u fadhiya. Ilaahayna waa xaqul soore, iyadoo hooyo isku buuxda, anna hooyo isku buuxda ahay. Ilaahayow labadeena qafkii qaldan si degdeg calaamad uga soo ifi, saasaan leeyahay ani, because hooyo intuu qof bilaadan qalbi furan yahay qalbi furanahay, inta qof bilaadan qalbi furan yahay qalbi furanahay. Maalin waxaa lagu dhaawacaa qalbi furnaanta. Sanadkan waa sanadkii ugu dambeeyey inaan naag la saaxiibo. Sanadkan waa sanadkii ugu dambeeyey inaan qof ma arkino social media ku jira halow dhaho. Sanadkan waa sanadkii ugu dambeeyey, ma fahanteen? Marka waxaa idin leeyahay horay aniga ayaan hadda ani waxba maba iga sameynba, waxba maba iga sameynba, aniga iidan waxba maba tarinbo, waxna ma u qabaninbo, ma fahanteen? Yaa waxay maanta iyada ani ii qaban laheeda u qabtay, waxay ani iida u qaban lahaana way ii qabatay. Laakiin saan leeyahay, naag saaxiibkeed close, naag la socodkeed close. Dadka dhahaayana prank waayo, wax prank la dhaho ma jiro, ma fahanteen? Soo dhawaadaan idin leeyahay. Meeshaana waxay noqon doontaa musalsalkii oo maarkin oo TikTok lagu kala kicinayo baryahan. Naagtii soo jafto soo jafa. Sidoo kaleeta naaga dhahay ayaan eeto ayaan bilow xilligaama iibsanayo saaxiib dukaan. Marka ani dukaankayga uma baahno maarkino naago oo dhuxdhuxleynayo, maarkino maxaa lagaama gadanayo. Wow, naag suqlayda Gmailka iisoo badashaa in dismoraal igu marinaysin, mana iwaalaysin. Ilmo yaraa korsaday, caqligayga ka soconaa. Qofka iga soo hadla waa kasoo hadlaa. Qofka ani maanta inuu niyad jabiyo hoos ii rida rabana ma niyad jabaya. Ani hadaa is dhehaysin ayaan walaac waay, naagaha markay walac yihiin ama markay uurka yihiin waa laga faa'iidaystaa, dhaha ka faa'iidaysta, dhulku dejiya dhahay ma dejinaa. Hadirtaana markaa Muqdisho ka dhamaado, insha Allah biidnillah, waxaan aadayaa Hargeysa, aan soo socdaa Kamison iyo Puntland kii soo hormara markaas ma sheegayay ka hor dhacay. Marka naagaha Gmailka bedelana markaas usoo socdaa. Marka naagaha dhahay waxba lagama iibsanayo saan waaye, Ilaahay irsaaqadu ii qoray ma gafaayey. Gmailka iisoo bedelto waa ogahay inaa stress ku furaa rabtaa, inaa soo nacnacleeyaa rabtaa, inaa soo waashtaa rabaa. Noloshayda iyo qosolkayga iyo macaamiishayda iyo farxadaydan kugu karbaashaa, karbaash xalaala la dhahaa, ma fahanteen? Yaa naagaha Gmailka soo babedelanayo oo raba ani ayaan banayd inaan madaxa isku galno, yaa no way. Hore baa loo soconaya, hore horey karaar qaadashay bay tahay. Marka Snapchatka ayaamahan iga ciladisnaa, Snapchat cusub furtay, halaysoo follow gareeyo oo halaisku tataabto, maa la dhihi jiray, xanta freshkana halkaas kala socda, halkaas maalmaha laisku jafaayo, ma fahanteen? Marka YouTube subscribe, like, shareka waa xaggiina. Sida qurux badan ii gartaagantiin waan kaga mahad celinaya.